Waxaan ka soo jeedaa gobollada Somaliland, gobolka Awdal. Waxaan ku hadlayaa afka gobolka Awdal.
Doorashada baarlamaaniga ee Soomaaliya ayaa si habsami leh waxay kaga soconaysaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo xalay magaalada lagu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya baarlamaanka 11aad, waxaana ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Doorashada Soomaaliya ayaa in muddo ah dhaaftay, iyadoo cadaadis badan oo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka, isqabqabsiyadii ka dhex jiray madaxda oo xal laga gaaray, inkastoo weli si rasmi aan xal looga gaarin, haddana guula taaban karo ayaa laga gaaraya dhinaca doorashooyinka, maadaama ay waqti dhaaftay xilligii loo qorsheeyey doorashooyinka Soomaaliya inay ku dhacaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan isbeddelka dalka uu ku socdo iyo xilligan doorashooyinka socda sida ay u arkaan. Xildhibaanada ayaa ku nuuxsaday in tani ay tahay tallaabo aad u wanaagsan oo hore loo qaaday, islamarkaana in muddo ay kasoo shaqaynayeen.
Waxaan ka soo jeedaa gobollada Somaliland, gobolka Awdal. Waxaan ku hadlayaa afka gobolka Awdal ayaan ku hadlayaa, anigoo oo matalaya shacabka aan ka soo jeeday, walaalahaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shalay waxaa u soo hoyday guushii ugu horraysay. Waxaan yeelannay guddoomiye baarlamaan oo maanta nagu hogaaya, nagu hoggaaminaya in aan qabanno doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Sidii shalay waan ka yedidiilo fiicannahay oo waxaan nahay maanta baarlamaan guddoonkiisii hor fadhiyo. Waxaannu nahay dad Soomaaliyeed oo u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta iyo inaan dhowro dastuurka iyo xeeroosaadka iyo shuruucda kale ee u taallaa qaranka Soomaaliyeed. Waa 27-kii bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa Laytal Khadarkii. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu la kulmiyo Laytal Khadarkaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu abaaraha kaga saaro. Roobkii wuu noo bilaabmay, in ummaddan khayr qaba oo ay ummadda Soomaaliyeed ku doogsadaan Rabbi nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurka caafimaad Ilaahay noogu bedelo.
Raxmaan raxiim. Runtii waa u hambalyaynaynaa mudanayaasha golaha shacabka iyo doorashadii taariikhiga ahayd meeshaan ka dhacday oo xalay aan ku dooranno guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Runtii dhib badan ayaa la soo maray shalay, waddooyinku waa xirnaayeen, meel la mara ayaa la waayey, xildhibaanada waa la carqaladeeyey. 4 saac subaxnimo meeshaan inaan nimaana ayay ahayd, 3 saac habeennimo ayaana doorashada bilowday. 11 saacadood oo xiriira ayaa xildhibaanadu waddo lagu soo jiro iyo dhibaatayn iyo isbaaro loo dhiganaya runtii ay ku jireen. Guul ayaan joognaa, guddoomiyihii aan doorannay. Haddana maanta waxaan u joognaa inaan labadii ku-xigeen dooranno, dalka u jahayno isbeddel khayr qaba, dalka iyo dadkuna u aayaan insha Allah.
Runtii waxaa ka dhacday doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan baa xalay ka dhacday. Xildhibaanaduna ay u soo jeedeen oo ay u dhafreen oo ay runtii iyadoo Ramadaan lagu jiro ay muxuu ahaayey ay u sameeyeen sacrifice fara badan u sameeyeen. Duruufta amni ee jirtay iyo isjijiidka jirayna runtii uu keenay muxuu ahaayey cadaadis fara badan iyo lagu soo dhibtooday. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa xildhibaanadu waajibkooga dastuuriga ay guteen ee ay ku doorteen hoggaankii guddoomiyihii golahan shacabka hoggaamin lahaa 40 sane ee soo socota. Runtii waxaa kaloo hididiilo weyna in labada goloba loo doortay laba oday oo waayeela oo runtii dulqaadkooda iyo saamayntooda iyo degganaanshahooga leh. Dalkanna wuxuu u baahan yahay waayeelnimo, nabadayn, miyirqab, isu keenis iyo isu soo jiijiidis buu u baahan yahay.
Marka koowaad horta waa salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la wadaagayaa maantayto farxad inay noo tahay in uu maxaa la yidhaha baarlamaankii 10aad guddoonkiisii qaybtii koowaadna la doortay, qaybihii ku-xigeenadiina maanta la dooran doono. Waxaad ogtihiin shalayto aad baa loogu rafaaday soo gelitaanka hoolka iyo imaanshaha meesha doorashadu ka dhacayso. Culays badan iyo dhib badan baa xildhibaanadu la kulmeen. Alxamdulilaah, maantayto waxaad mooddaa inta hore inay ka fududahay. Maanta waxaan dooranaynaa haddii Ilaah yidhaahdo labada ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Markaasna waxaa soo gebagaboobaya baarlamaankii 11aad guddoonkiisa soo gebagaboobaya.
Si aan u gudno waajibaadkana saarnaa, shalay ilaa xalay waxaan ku mashquulsanay doorashadii guddoonka. Runtii si fiican oo qurux badan inoogu dhacday. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waa la doortay oo Ilaahay nagu asturay. Maanta sidoo kale waxaan u balansannahay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan rajeynaynaa inay si fiican noogu dhacaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay na wada guuleeyo.
Golaha shacabka ay musamim ku ahaayeen in waddankaani ay doortaan guddoomiyahoodii golaha shacabka. Maantana aan rajaynayno In la doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba. Intii tartantayna dad waxay ahayn golaha ka tirsan, dadaalay suubiyeen, waa wanaagsanayeen. Guddoomiyaha la doortayna waa uu ku mahadsan yahay, waana ku barakeehaynaa, waana soo dhoweynaynaa biidni Illaahi tacaala. Waddankaani wuxuu u gudbay deganaasho u gudbay. Xalay wixii ka dambeeyey waddankaani wuxuu u wareegay isbeddel. 5 sanoo lasoo dhaafay waxa uu ku jiray caburin, waxa uu ku jiray xoog sheegasho, waxa uu ku jiray adeegsasho ciidamada iyo qalabka sida iyo nabad sugiddii booliiska loo adeegsado danooyin shakhsi ah oo aan sax ahayn. Dad badanoo Soomaaliyaha maqan, dhimatay oo u baahan in la ogaado dhiiggoodii imaha jireen. Waxyaabahaas oo dhan haddii doorashada shalay ay baaqan lahayd amaba isbeddelka ummadda ay rabaan uusan imaan lahayn, waxaan malaynayaa waddankan inuu khatar geli lahaa.
Doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya mar haddii la qabto, isla markaana tii Golaha Shacabkana lasoo dhammaystiray, keliya waxaa harsan shaacinta guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, jadwalka doorashadaasi ay ku dhaceyso, diiwaangelinta musharaxiinta oo bilaabata iyo maalinta la qabanayo doorashadaasi oo si rasmi ah loo shaaciyo. Dhibanbulow, Horn Cable TV, Muqdisho.